Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada oo kaashanaysa hay-adda Arraxma Charity ayaa 200 oo qoys u qaybisay agabka guryaha, dadkaas oo ay dhowaan wasaaraddu dejisay dhul ay yeelan doonaan. Munaasabadda qaybinta agabkaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda Mukhtaar Cabdi Jaamac, shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Arraxma Charity. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Arraxma Charity, waxaanay faahfaahiyeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen qoysaska dhowaan dibudejinta loo sameeyey.
Runtii maaha markii u horreysay ee runtii ay alaabtan wasaaraddu keento, laakiin intaa oo reerku ay kaamku degayaan wasaaraddu gacanta ayay ku hayn doontaa, biyahay la dul taagnaan doontaa, adeegyadii kale loo baahnaa insha Allah waa loo keeni doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta oo runtii saaka u soo kallahay in ay dadka loogu talagalay uu adeeggii gaadho. Wasaaraddu waxay samaysay kaadhadh, qoys walba wuxuu haystaa kaadhkiisa, si nidaamsan buu kaadhkiisa ula iman doonaa, wixii loogu talagalay baa la siin doonaa.
Maacuunkii ay wax ku karsan lahaayeen, bicihii hoyga ay huwan lahaayeen ayaa ku dhan halkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oon leeyahay wada shaqayntaan wasaaradda wada shaqayn leenahay muddo dheer aan iminka wada shaqaynaynay. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadaalka ay ku jiraan ay ugu jiraan haddii alle ummaddooda. Annaguna ka Jimciyadda Raxma ahaan waannu dadaalaynaa Jimciyadda Raxma inay u gurmato halkii dhibtu ka taagan tahayba inaannu taagnaanno waannu ku qasbannahay.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo kaashanaysa hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin Alraxma Charity waxay dadka barakacayaasha laga soo raray kaamka Maxamed Mooge B ee loo soo raray halkan sida rasmigaa loo dejiyey ee wasaaradda dibudejintu ay ka howlgashay muddo badan ka soo shaqaynaysay amba iska xil saaraysay sidii ay dadkani u heli lahaayeen dhul ay si rasmiya ugu noolaadaan. Maanta wasaaradda iyo hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin Alraxma waxay u qayminayaan alaabooyinkaan cuntada ahayn sida weelka, bacaha iyo adeegyada kale isugu jira hoyga la huwado oo dhan. Aanu aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayno hay-adda Alraxmo muddo badan kaamunka barakacayaasha ee dalka o dhan nagala shaqaynayso alaabooyinkaan cuntada ahayn aan u wada qaybinaynay. Tirada la qaybin doona waa 200 oo qoys.
Dhinaciisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Ee dadkan aanu bisha 22-keena halkan aanu dejinnay ee 200 oo qoysa ee u keenay, annaguna aanu siinaynay, ma garanaysaa, wixii adeega, hadday biyo tahay, hadday dejinteeda tahay, dhulkana ay bixisay oo ku deeqday dowladda hoose. Alla iyagana khayr ha siiyo maayarka oo isaguna ku deeqay dhulkan halkan aan dejinnay, oo dadkan oo yaalay dhul waddooyina, oo yiilay dhul aanay lahayn, oo yiilay dhul dariiqa, marka aanu soo rarno iska kaashannay. Aad iyo aad baanu, ma garanaysaa, uga shaqaynaynaa. Hay-addana aad iyo aad baan u boorinaynaa oo aan ugu mahadinaynaa alaabtan ay keentay iyo sida ay xeebta u maraysay ee dadka abaaraysan ay u maraysay, ay biyaha iyo baadka ugu geynaysay. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahadinaynaa, iyadoo hay-adaha islaamiga ugu horraysa oo aad iyo aad ah hay-ad samafala oo muxsiniina oo dadkaa baahan ee danyartaa aan waxba haysan u adeegaysa. Insha Allah anagu haddaan wasaaradda ahaanahay, wixii hadday tahay alaabtaa maanta 200 oo qoysa ee, ma garanaysaa, weelka iyo magaranta iyo bacaha iyo gogosha iyo waxay biyaha ku shuban lahaayeen, ma garanaysaa, waxba waxaanu diyaar u nahay saakan inaan u qaybinno. Waa mahadsantihiin, sidaasaan waxa kale aanu helina u keenaynaa.
Dhinacooda waxaa ka mahad sheegtay deeqdan lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadkii dibudejinta dhowaan ay wasaaraddu u samaysay ee deeqdan la gaadhsiiyey.
Annagoo ah danyarta Maxamed Mooge oo naalay meel dayacan oo aanan lahayn oo dhibaato badan ku qabnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta oo nala dejiyey meel aannu annagu iska leenahay oon cidinaga kicinahayn, waxaannu ugu mahadnaqaynaa dadka arrimaha noo soo agaasimay.